Bal shir jaraa'idkaa uu qabtee, wa min diiqi dunya, cidhiidhiga adduunyada inaannu ka saarno, waasaca iyo ballaadhka adduunka inaanu u saarnaanu doonaynaa iyo akhraba. Hortiisuu ka leeyahay casiis weeye, sharaf buu leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Wuxuu aaminsan yahay walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, taasuu aaminsan yahay. Waxaa muhiima inaad ogaato in Ilaahay ku ciseeyey oo uu ku sharfay. Muxuu kugu sharfay Ilaahay? Ilaahay wuxuu sheegay cizi waxa iskale iyo sharaf isaga, rasuulkiisaa leh, muuminiintaa leh. Adigu muuminiintaad ku jirtaa, markaa Ilahay baa ku sharfay. In Ilaahay iskuka adiga liiskiisii uu kugu daraa waa sharaf gaara. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Caqiido iyo iimaan, dhaqan suuban cidda yeelatay waa cidda ahlu iimaanka ah. Ciddaasaa sharaf leh oo rasuulka iyo Ilaahay la xidhiidhaysa. Waxaa sharaf leh cidda ka qaadatay kitaabkooda sharafta iyo ciziga. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Article hebel, qodobka hebel hebel, innaga kaasi inama xukumo. Waxayna xukuma aayadda nambarkaa leh ee suuraddaa ku jirta iyo Qur'aanka Kariimka ayaa sharafteenna iyo cizigeennu ku jira. Mushkiladda maanta ina haysataana waxa weeye, muslimiin baynu nahay, magacii islaamkaynu sheeganaynaa, Qur'aankii baynu sheeganaynaa, laakiin dhibta ina haysataa waxay tahay nidaamka waxa aynu ka qaadanaynaa meel kale. Oo intayna haysataa waa intaa. Ilaahayna wuxuu leeyay laqad anzala. War markay noqoto xukun, markay noqoto akhlaaq, markay noqoto caqiido, waxaad ka qaadanaysaa kitaabkaaga. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaab baanu idiin soo dejinnay sharafdiinnu ay ku jirtay, caqli maydaan lahayn, caqliga maydaan ka shaqaysiin. Walaalayaal, ummaddii ugu daciifsanayd ummadaha, hadday qabyaalad noqoto, hadday diin la'aan noqoto, waxay ahayd ummaddii Nebi Moxamed ka soo dhex baxay. Caalamkana xagga dambey kaga jireen, mabay jirinba baynu odhan karnaa. Waxaa caalamka ka talinaya ummado kale, Roma powerkii, Romaaniyiintii oo reer Yurub ahaa, Farisiyiintii oo Beershiyiintii ahaa, Eeraaniyiinta ahaa ayaa caalamka ka telinayey. Iyaga faraha loogu yeedhayey, zero bay ahayn. Dhexdoodana ismay badbaadin, qabyaaladii qurun baa dhex yaallay, way islaynayeen, caalamkana waxba kamay ahayn. Nebiyullaahi Moxamed wuxuu idhi si dhaba u qaata kitaabka iyo sunnada qaata, Ilaahay ka dambeeyey buu idhi. Qalbiga ayay run sheegeen, carabka ayay run u sheegeen, xubnaha ayay ka fuliyeen runtii. 50meeyo sano ayaa caalamka oo dhan ku qabteen oo ay caalamkii islaamnimadii iyo sharaftii iyo cizigii u bandhigeen, oo ummaddii islaamtay, oo ay kaga haybadaysteen, oo ay ka cabsadeen kuwii caalamka ugu powerka weynaa ee Farisiyiintii iyo Romaaniyiintii. Oo aynu taariikhda ku haynaa iyada oo saxaabadii inta ay caalamkii islaamka gaadhsiinayaan ay doonayaan xataa inay kuwii ugu powerka weynaa ay islaamnimadii u bandhigaan, haddii ay diidaanna in ay waxa weeye islaamka ka hor qaadaan faafaya ee caalamka gaadhaya. Dagaalkii Qaadisiya ee Sacad binu Abi Waqaas hoggaaminayey, gaaladana hoggaamiyahoodii uu ahaa, taliyahoodii iyo janankoodii uu ahaa Rustum ninkii la odhan jiray uu ahaa, ayaa wuxuu arkay islaamka soo socda. Nin hogaamiyo xakiim u ahaa oo caqli badan. Markaasuu arkay in islaamkan iyo ummaddiisu ay soo socdaan, caalamkana ay ku faafayaan. Markaasuu yidhi iska maslax qoladan hareerihiisa taagan. Had iyo jeer kuwa hareeraha istaaga, haddii madaxda ay waxa weeye xaqa u sheegi waayaan oo ay runta u sheegi waayaan, waa kuwa lumiya. Kuwanna waxay leeyihin maya, waxaan waa baabiinaynaa. Markaasuu xikmad buu isticmaalo, wuxuu yidhi waa bal cid horto aynu uga yeedhanno nimanka. Wuxuu doonayay markaa inuu laaluusha bay yidhahdaan oo wax iska sii yidhah, bal wax qaato, niman adduunya doona inay yihiinoo iska ambabaxa. Sacad bin Abi Waqaas inuu u dirnaa baa la yidhi, wafdi baa la yidhi hala diro. Fikrad baa la soo jeediyey, war ninkaa wafdi badan yaynaanu dirin, hal qof aynu u dirno. Oo maxaa loogu dirayn baa la yidhi. Waxaan loogu dirayn waxa weeye haybad iyo sharaf inaynu siinay moodayaanba. Nin quri ha u tago. Ninkii baa la xulay, nin qiimo leh, Ribciy ibnu Caamir ayaa la soo diyaariyey. Ribciy ibnu Caamir oo ku jeeni qaaran hubkiisii oo dharkiisu dagaal buu ku jiraaye aan qurux badnayn ayaa wuxuu gaadhayaa goobtii uu joogay Rustam, janankii ciidamada Farisiyiinta. Dabadeedna soo daayo, waxay ku odhanayaan Ciidankiisii ilaaladahaabaa odhanaya, hubka halkan iska dhig, oryaa idinkaa noo yeedhay buuhi. Hubkayga waan sidanayaa, haddaydaan diyaar ahayn waan iska noqonaya, waar soo daaye buuhi. Faraskiisiina wuxuu ku sii xidhay alaabtii quruxda badnayd ee macdanta kala duwan ahayd ee dahabka iyo fidada ka samaysan ayuu ku sii xidhay faraskiisiina, isagoo iska lugaynaya oo laakiin halkani u buuxdo, iimaan u buuxo, ayuu waxa uu gaadhayaa ninkii odayg ahaa. Ninkii baa waraysi la yeelanaya, ma aladii jaa'a bikum, war maxaa idin keenay? Wuxuu niyow dhegayso, haddaba waa shaksi yar oo markaad jidhkiisa eegto iyo waxa rafka ka muuqda aad yaabayso, Rustam buu hor taagan yahay. Markaasaa wuxuu caddaynayaa mabdi'ii uu u socday. Wuxuu idhi, annagu waxaanu nahay ummad Ilaahay soo saaray oo uu ummadda u soo saaray si aanu addoommada uga saarno addoommada ay iyagu addoommo isu yihiin, oo aanu u saarno Ilaahay oo qura in addoommo loo noqdo. Laa ilaaha ila Allah. Inaanu ka saarno xadgudubka diimaha oo aanu u saarno cadaaladdii iyo garsoorkii islaamka. Bal shir jaraa'idkaa uu qabtee, wa min diiqi dunya, cidhiidhiga adduunyada inaanu ka saarno waasaca iyo ballaadhka adduunka inaanu u saarnaanu doonaynaa iyo akhraba. Hortiisuu ka leeyahay casiis weeye, sharaf buu leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Wuxuu aaminsan yahay walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, taasuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay kan iyo asnaamta inaan laga doonin cizi iyo sharaf. Ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica, ayuu aaminsan yahay.